Hooyaday inaan arko iyo abtiyaalahay, aayaalkay kuli. Inaa cidla aa dareemad maanta oo keligay ahay.
Ilmada ka dhacaysa waa in noloshaba aysan arag hooyadeed. Sidoo kale aabbaheedna yaraan loo sheegay inuu dhintay. Waxaa cajiib ah, maanta waa 50 sano jir, carruurteedii baa carruur dhashay. Waxay ka gaabisaan isleeyahay ugu yaraan inay ku adkaysato hallay baro hooyaday. Laakiin qaladka halkuu ka yimid, sidee isku seegeen ayadii hooyadeed? Sheekadan waa sheeko aan u baahanahay inay wax badan ku fahmaan gabdho iyo wiilal badan oo maanta aan waalidkood qayb ka mida meel ku ogeyn, birritusa bannaan kusoo dhici doono oo sidaan u ilmayn doono. Haddase jaanis haysto oo dhihi karo halay baro hooyaday, halay baro aabahay.
Maalinta aad hooyo noqonayso ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir Cabdilcasiis Riila jiraala joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo sharkaraya meel kastoo aad joogto milyan jeer mahadsanid. Saaxiibka cusub nagu soo biir, subscribe muhiim ay noo tahay. Ballanqaadkii subscribe-ka weli waa yaryahay. Haddii aadan horay subscribe nagu soo biir, sidoo kale na soo raadi. Dadka jecel qisooyinka, qiso kale ayaan soo wadnaa oo aad cajiib u ah, laakiin waxaan codsanayaa in qisadaas intaan u gudbin aad hoos noogu soo qorto qisadii kuwa cajiibka badnayd inta aan qisii qalbitaabad dhex mushaaxaynay. Ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, qiimo dhimistii ugu ballaarnad ayaan ku jirnaa. Ka faa'iidayso muuqaalada saaciga dawaaf safay marwo xirashadii masacaasha anaa kuu soo diri doono.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray.
Culimaa diinka ayaa samayn doono. Waxaa maanta u qabato waalidka carruurta biri ku qaban doono. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Muumino Maxamed Cali.
Muumino Maxamed Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir.
Sax.
Halkee degantaa, Muumino?
Kaaraan.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid?
Hooyadee.
Hooyadaa?
Hooyada iga maqan.
Magaceed hooyadaa?
Ani laba magacaa lii sheegay. Nuunay Aadan. Labadaas magac bisaa kasaa.
Nuunay Aadan.
Haa.
Aabbaha magaciis?
Aabe Maxamed Cali.
Waxaa kula socda laba qofood.
Haa.
Labada qof oo kula socdo maxay kala yihiin, noo sheeg bal.
Way is qabaan, wiilkeyga waa. Gabartana gabadheyda waa, asaa qabo.
Wiilkaaga iyo xaaskiisa kula socdo.
Haa.
Waa gartay. Hadda adiga barnaamijka ma lagaga sheekeeyey, ma ayaga ku soo waday, ma adiga arkay? See ku timid baafinta marka hore?
Baafinta waxaa ku imaaday igaarkeyga ii sheegay. Wiilkeyga ii sheegay. Maa meeshaa maba kasi jirin. Marka waxaa is dhahay hooyada intay ka raadisa, meel aan ka raadi waa waaye. Meel aan uga hagaaga waaye. Marka wiilkeyga ani ma qabo telefoon weyn ma qabo.
Haya.
Asaa meelahan geedkan Facebook soo u galaya, wuxuu yiri hooyo meel baafinaa jirto, meeshaasaa ku geeyaa. Igaar oo la dhahay Cabdicasiis. Meeshaa ku geeyaa oo dhahay. Ee fiican tahay dhahay igee. Ayaan dhan iska soo daba naqeen marka.
Waayahay. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Halaa ani jiro. Waxay iga maqan tahay 48 sano.
48 sano oo ah cimrigaaga oo dhan hooyadaa ma arkin?
Ma arkin, isha ma saarin.
Aabbahaana?
Aabe anoo yar oo dhintay. Walaalahay isoo koriyeen. Walaashay ii weyn oo aabe oo isku aabanaa isoo koriyeen. Ayagana hadda way dhintay, geeriyoon.
Waa cimrigaaga oo dhan. Waa gartay. See hooyadaa isku weyseen?
Hooyada aan maba arkinba. Weligaa isha ma saarin. Marka waxaa la ii sheekay jiray hooyadaa iyadoo oo adoo yaraa la furay oo naas nuugaysid. Marka iyadaa furiinka dalbatay aa lahay. Furiinka hadday dalbatay, aabba wuxuu dhahay asna gabarteyda ii celi. Iska bax. Sidii ku baxday. Markii xoogaa soo barbaaray, walaaleyna iima sheegay hooyaday aawo markaan dhaho, hooyadaa way kaa tagtay maxaa ka doonay? Iska dhaaf, hooyo ma ahan taas. Aa lii dhihi jiray. Marka iyagaa isoo koriyey, iyagaa isoo tarbiyeeyeen. Walaashay iiga weyn hadda wayba dhimatay, Allah raxmo.
Marka intaa waxaa kusoo gaartay adigoo hooyada arkin.
Haa.
Hadda 50 sana ku dhowdahay.
Waa u dhowahay. Ilmahayga ilmahay dhaloyin.
Haya.
Ilmahaas ujeed wiilkeygaa dhalay.
50 sano jir aan hooyadeed iyo hooyadeed aqoonin, weligeed arkin, soo xoogaa.
Weligey ma arkin.
Ma lagaga sheekaya xataa hooyada si tahay?
Maba liiga sheekeyn saanay tahay hataa weli ma lii dhihin.
Waa yahay. Intee hooyadaa kugu lagugu tilmaamo marka deegaankeeda?
Waxaa liigu tilmaamay anoo yaraa lii sheegi jiray inay ay degan tahay Buur Hakaba, meeshaas oo baadiye ah weli, inay xoolo dhaqato tahay, inay meeshaas deegaankeeda oo yahay, saasaa la iiga sheekay.
Adiga markii aad soo qaangaaraysay koriinshahaagii nolol kala duwanaa soo martay.
Haa.
Inaa hooyadaa baadi goobta kuguma soo dhicin?
Igu soo dhacday ee meel ani oo ku hagaagaa waaye maho.
Se u weynayso
Meesha inay jirto hataa maba ogi ani.
Meeshaan iska daa.
Eh.
Hooyadaa soo ma ogeyn inay reer maaragtay laga aroosay, soo ciddi laga aroosay lama yaqaano, soo lama aqoonin dadkeedii?
Ani waxaas dhan maba liiga sheekeyn maho.
Ee adaa raadin hadde.
Haa.
Horta goorma wax laga sheekeyna marka ad raadin sooma?
Maxaa ka raadiye? Iska dhaafna.
Qof ku dhihi kara ma laha hooyadaa iska dhaaf.
Haa, iska dhaaf, maxaa ka raadiye? Habartaa meel maba lagu sheegay, wayba dhimatay.
Yaa ku dhahay saas marka?
Walaashay aan isoo korisay, way dhimatay hooyadaa. Hadday nooshahay kusoo raadi lahayd.
Hooyadaa qudheeda dib uma soo laaban?
Dib ma usoo laaban.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda hooyadaa?
Waxay ahayd Xaryan, taasaa la iiga sheekay ani si aan maqli waaya. Xaryan aa la iiga sheekay inay tahay.
Raxweyn oo xariin oo lagu yiri.
Raxweyn waa ahaa. Eelaay waa la dhahay.
Eelaa iyo xariin labay kala yihiin.
Eelaay ana walaashay si iigu sheegtay waay. Habartaa waxay ahaa jirtay eelaay. Xaryanay ahayd. Bes halaas maba lii dhaafsanin.
Xariin iyo eelaa laba qabiil waaye.
Haye.
Shaqa iskuma lahan.
Aan maba ogey mahoy. Hadda ilaa hadda qabiilkeeda hadda ma sheegi kari. Saanay tahay ma dhihi kari.
Laakiin hooyadaa marna waxaa lagu yiri xariin waaye, marna waxaa lagu yiri eelaa waaye.
Eelaay waay, haa.
Labadaasaa lagu sheegay.
Labadaasaa la ii sheekay.
Waa gartay. Aan kasoo gudubno. Aabbaha yuu ahaa?
Aabahay shanta caleemood waa.
Yuu ka ahaa?
Jambaluul.
Yuu ka sii ahaa Jambaluul?
Jambaluul wuxuu ahaa Daamaale. Iigasa iiga sheekeen walaale ii weyn ii sheekeen. Aabahay saan uu ahaay, shanta caleemo ahaay, Jambaluul uu ahaay, Daamaale uu ahaay. Ma dhaafsii kari bahalaas bis.
Shanta caalamadood isku tago waa Jambaluula deegaan waaye.
Haa.
Waa gartay. Intaas haddaan kasoo gudubno, adiga qaabka hooyadaa noocaas eed, qof saas eed, qof kan eed, wax lagu yiri ma jiraan?
Walaashay si iiga sheekeysa waxay tiri hooyadaa naag dheer oo madoobay ahayd. Bes wax kale ma ku darin. Waxaan dhahay hooyaday aan raadino. Intee ka raadiyana hooyadaa way dhimatay ba. Meel laga raadiyo male hooyadaa, iyada bay kusoo raadisay maho. Way dhimatay hooyadaa.
Markii aad guursatay oo carruur aad dhashay oo caruurtaada hooyo ay ku dhahayaan, soo ma dareemin naxariista hooyo iyo hooyadaa inaadan meel ku ogeyn?
Waa dareemay. Markay dhinteen kuli cid laa dareemay. Kelinimo. Calaasha iyaga isku aabba la aaji jirnay. Keligii hooyo gooniya ka ahaan jiray. Marka saas awgeed aan inta imaaday inaan cid la ahay.
Oo abtiyaali waxba aadan lahayn hadda?
Abti mali adeer maba arkinba, maba la ii sheegay adeerkaas saan waaye. Kan adeerkaa kan hebelo waa maba lii dhihin mo.
Abtiyaalaan ka hadlayna hadda, adeer muhiim ah.
Abtiyaal ma arkin, abtiyaal ma arkin.
Haddii ay nool yihiin abtiyaasha, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Abtiyaalkay inay soo xiriiriyaan. Hooyada haddii nooshahay inay soo xiriiriso. Meel alaal meel ay joogto.
Magaceeda?
Nuunay Aadan aa lahaa.
Hooyadaa Nuunay Aadan aa lahaa. Waa yahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama muddo badan aad baadigoob ku jirtay, ma laguu sheegay hooyadaa aabbahaa deegaankii isguursadeen, ma laguu sheegay?
Maya.
Maxaa maqashay marka?
Waxba ma maqlinba.
Ha oynin, dul qaado. Maxaa kaa ilmeysay hadda?
Hooyada inaan arko iyo abtiyaalahay aayaalkay kuli.
Tiishkaas qaada, inta iska tir.
Inaa cidla aa dareemad maanta oo keligay ahay.
See cidlo ku tahay wiilkaaga iyo carruurtiisa kula socdeen?
Hooyada baahida u qabay.
Dhanka familkaaga marka laga soo gudbo, maanta waa kasoo gudubtay xilligii aa waalid u baahnayd, adaa hooyo ah, carruur aa leedahay, laakiin markaas waalidkaa.
Hadda waa rabaa waalidkeyga.
Haye. 50 sano oo aadan arkin waalidkaa, wax xanuun badan waay.
Ma arkin.
Adiga ku dhahda waa gaabisay inaad raadisaa ka gaabisay.
Waa gaabiyey.
Dadku way sheekeynayaan.
Dadku way sheekayhayaan.
Hooyadaa meel hebelay jirtaa, hooyadaa deegaan hebelay aaday, hooyadaa wax lagu dhahay oo aa maqashay ma jiraan?
Maya. Waxbaba maba ii sheegi jirin ba ii. Hooyadaa kaa tagta maxaa ka falay oo bes. Wax kale ma ku dari jirin. Marka hadda hooyaday aa u baahna hadda in la ii raadiyo.
Go'aanka hadda adi aa qaadatay ee baafinta ah, rajadaada intee la eg tahay?
Rajadeeda hooyaday in la ii raadiyo inaa helo. Hadday nooshahay. Hadday dhimatana walaalahay iyo abtiyaalahay aayaalkay.
Hooyadaa maanta dee nooshaa qof weyn waay.
Qof weyn waa, haa.
Sababta adaa 50 jir ah markaan.
Haa.
Haye.
Saas waa marka.
Go'aanka inaad baadi goobta ah goormee bilowday?
Aniga?
Oo baafin aad timaado goormee bilowday?
Ayaan waxaa bilaabay guri oo dhinacaana dadaa arkay oo dad baafihayo ama walaalkiisa ama walaashiisa oo baafihayo ama hooyadiisa ama aabihiisa aa arki jiray. Marka ani iyaka ma u sheegi mana weydiina. Hadda waxaa helay wiilkeyga ii sheegay lebis oo keliya inay meeshaan jirto.
Hooyo baafinaa jirto ku dhahay.
Haa, baafinaa jirto yiri, hooyo meesha aadina meesha ku geeyaa yiri. Markuu saas dhahay waa farxay marka. Geeyaa dhahay marka meesha. Sidii aa inta ku imaan marka.
Ugu dambeynta waxaa go'aansatay inaad barnaamijka baafinta timaado oo aad baadi goobto.
Haa.
Waayahay. Dadka markay ku weydiiyaan ehelka aad tihiin oo ku dhahaan walaalaha heblaaya dhashay, maama heblaaya dhashay, ee adi hooyadaa aaway, hooyadaa intay ka baxday, maxaa dhihi jirta?
Haa. Aniga hooyaday nooshahay way joogtaa. Wax kale ma dhihi jirin. Calaashan waxaa ka cabsi jirba naagtan hooyo ma qabto saa inay igu caayaan. Marka hadda walaalahay ilmaheed way joogaan, kulli way joogaan.
Ma walaalaha waa kusoo koriyo, way dadaaleen, laakiin haddana in lagu baro hooyada ahayd.
Isoo koriyeen. Laakiinse hooyaday ma i barin, hooyadaa saana ahayd, hooyadaa kana ahayd, dhinacaanay jirtaa kan waay maba ii dhihinba.
Aabbaha markuu dhimanaya meeqa jir ahayd?
Aniga 5 jir. 5 sanaan jira.
Deegaanka aa ku dhalatay oo aa ku soo kortay oo aa ku barbaartay intuu ahaa?
Ani waxaa ku dhashay xaafadda Yaaqshiid. Waxaana kusoo barbaarin Towfiiq. Jidka 30-ka. Meeshaa kusoo barbaaray. Hooyada ee walaashaa meesha deganaa jirta. Laakiin Yaaqshiidaa lagu dhalana.
Baadiyihiina oo reerka ka imaadan intee waa?
Baadiyen ma kasaay bani. Laakiin shanta caleemood heer daafeed inoo aabbe hooyadana ee Buur Hakaba ee degto. Halii sheekay.
Intasaa og tahay.
Yah.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisadeed hadda?
Dadka waxaa weydiiyaa inay hooyada ila soo raadiyaan.
Ay ku caawiyaan.
Ay ii caawiyaan hooyada ila soo Haa.
Muuqaal kuu sheergareeyaan. Wax kaloo jeclaan inaan weydiisan ma jiraan?
Halaasaa weydiisan lahaa.
Waayahay, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ku caawino intaan ku caawi karno.
Maasha Allah.
Lambar telefoon ma leedahay?
Haa.
Ha ii sheeg lambarkaaga.
Furaha 4 waa 68 89 82.
Mar kale igu celi.
68 89 82.
Magacee kugu qoran?
Waxaa igu qoran Muumin Buule Cali. Aabeen Maxamed Cali naaneys uu ahayna.
Waayahay.
Aana shirkad markii soo qaada Muumin Buula kusoo qortay.
Waa gartay, magacaasa kugu qori doonaa.
Magacaasa igu qoran.
Waayahay, waxaan rajeynaa dadku inay ku caawiyaan.
Inay caawiyaan.
Marar qaar waxaa jira dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo inta kusoo wacaan intay ka baxday kaasa ahayd lambarkaan hebelow ka dhacow lacag soo dhiib aabaha anigaa meel hebel hooyadaasaan ahayd yah tuugo waaye.
Haye. Maya. Lacag Haa.
Haddana waan ku caawinaynaa mugtahay.
Sax.
Waay hooyadaa ku dhashaa kaa maqan.
Sax, hooyada iga maqan.
Soo marka dadkii ku qaldin. Wax kaloo noo sheegayso intaa dheer oo aas leedahay maadaama fursaddii muddada badan aad sugaysay waa heshay barnaamijka baafinta maanta aad joogto, maxaa kaloo weydiisan lahayd?
Wax kale ma weydiiyaa bas waay. Hooyadaa muhiim ah inaa helo. Iyo abtiyaalahay aayaalkay hooyada ilmaha ee dhashay oo walaalahay ah inaa helo.
Hooyadaa ma lagaga sheekeeyey inay carruur lahayd wax ma lagu sheegay?
Aan walaashay iiga sheekey jirtay hooyadaa markii la furi nina aroostay ilmay leedahay bes.
Hooyadaa ilmay leedahay lagu yiri.
Ilmay leedahay, ilmo kale dhashay.
Waxaan dhahay hooyaday ma ii gees, hooyadaa wayba ku tuurta, maxaa ka faleen?
Maya, hooyadaha ciyaalka ay leedahay hadday nool yihiin, maxaa u sheegi lahayd ayaga qudhood, maxaa ka codsan lahayd?
Ha.
Ilaa kuley walaalaha waaye.
Waxaa ka codsaa walaalahay inay isoo xiriiriyaan. Aa ka codsaa iyo abtiyaalahay hadday nool yihiin iyo aayaalkay hadday nool yihiin, hooyaday hadday nooshahay, kulli dhammaantood inay isoo xiriiriyaan.
Inay kusoo raadiyaan.
Inay isoo raadiyaan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisaa inay hooyaday ila raadiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Haa.
Waxaa iloobayso aslada barnaamijka baafinta ku darmaa jiro?
Maya.
Intaas le waa.
Khalaas le waa.
Haye, Allah fududeeyo.
Amiin.
Qalbiga khayr u sheeg ya.
Insha Allah.
Wax walba hagaagayaan.
Haa walaalkay.
Hay soo dhowo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, laakiin maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Waxa badan ood ogeyn ayaad ogaad soo maha. Intaan dib u kulmayna, Ilaahu noo rumee yoolka, rajada, riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Asalaamu calaykum.